أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal waljoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga baratay barnaamijyadeena xaqiiqada raiska ah, halkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo laba cadow saaxiib ka dhigatay. Runtii waa wax lala yaabo weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna intaasi way ka aamusan yihiin arrintaas, waana hadeertaana kuleelkeediina runtii la gelayaa. Oo labada wadan saad ogtihiin waxa weeyaan waa wadanka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Labadaba waxa weeye xiriir sokeeye ayaanu la leenahay. Siyaasadda aan na dhex martana runtii uu Madaxweyne Xasan uu ku wajaho labada wadan waa mid aan meelay u socotay iyo meel kale aan la kala aqoon. Run ahaantii isdabamaryeen badan baa runtii labadan wadanba wadanka Soomaaliya jabkiisa ayayna ka shaqeeyaan. Haddii aan barnaamijkan runtii aadan naga mid noqonin, waxaan jeclaanahay inaad subscribe nagu samaysaan, like-na noo saartaan, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Ma dhulkaa dhane tegaybaan ninna dhagax u tuuraynay. Qaada Soomaaliyeed. Hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, shacbiga reer Jabuuti ha noolaadeen.
Daba aynu kusoo noqono muuqaalkeenna ee aan ku bilaawno dowladda Jabuuti oo madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii ummadda reer Jabuuti oo walaalaheenna ah, sida ay Soomaaliya u garab galeen oo u garab qabteen burburkii, runtii wax laga hadli karo ma ahan. Qayb weyn bayna ka qaateen. Runtiina dowladdii ugu horeysay ee Carta, saad ka warqabtaan, oo Cabdiqaasin madaxweyne ka noqday oo kumeel gaarka ahaa oo albaabka u furtay Soomaaliya adduunweynaha, Jabuuti ayaa lagu aasaasay. Ismaaciil Cumar Geele ayaana runtii qaban qaabiyey shirka. Wixii ka dambeeyey kadib, Ismaaciil Cumar Geelle sidii walaaltinimada uu uga hagar baxay ummadda Soomaaliyeed wax weyn buu iskaga bedelay. Runtii wuxuu maskaxdiisa gashtay, maadaama uu isagu yahay nin dictator ah oo uu doonaynin xukunka inuu ka kaco, waxa weeyaan wuxuu niyadda gashtay in uu Soomaaliyana sidaasoo kale uu u xukumo. Oo sidee buu u xukumi karaya? Waxa weeyaan maadaama wadanka Soomaaliya oo weli burbur uu ahaa, in inta uu isaga uu nool yahay in xaggii siyaasadda, xaggii dhaqaalaha iyo xaggii caalamiga taageeradeeda in mar kastaba Jabuuti loo soo maro ayuu runtii ayuu ka shaqeeyey. Markii albaab laga soo xirana albaab kale ayuu mar kastaba sii furanayay. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan waxa weeyaan, war arrintaasi sidee bay ku dhacday? Waxa weeyaan markii wadan kastaba marka ugu horeyso sida kaliya uu kusoo kabsan karayo si degdeg waxa weeyaan waa xagga maaliyadda dhankeeda, inuu wadanka u madax bannaan yahay xagga maaliyadda. Waana meeshaas meesha uu Ismaaciil Cumar Geelle uu marka ugu horeysaba naga soo galay, iyo xagga siyaasadda labada. Mar haddii wadanka xagga siyaasadda iyo xagga maaliyaddaba oo laga haysto, waxa weeyaan si madax bannaani wadankaasi marna yeelan maayo. Waana labada qodob ugu waaweyn uu Ismaaciil Geelle uu isagu maanta wadanka iyagu gacanta ugu hayo. Haddaanu yar idiin taabto, waxa weeyaan xagga lacagta ama maaliyadda xaggeeda, waxa weeyaan wuxuu marti qaaday markiiba Ismaaciil Cumar Geele kadib Carta kadib wuxuu arkay lacagaha qurba joogta Soomaaliyeed quwadda ay leedahay. Runtiina waana midda keliya oo markaasi Soomaaliya ku soconaysay. Markiiba sidaad ogtihiin 9/11kii waagii ay dhacday, shirkaddii Barakaad la oran jiray waa tii argagixiso lagu tilmaamay, albaabadana loo xiray.
Xawaalaadihiina dhibaato xoog leh ay noqoto sidii lacag Soomaaliya loogu soo diri lahaa. Midaas ayuu ka shaqeeyey sidii asaga uu asaga damaanad oo u noqon lahaa. Runtiina labada shirkadooda ugu waaweyn markaasi, Albarakaad iyo Dahabshiil, labadaba wuxuu ka dhaadhiciyey in uu ay Jabuuti ay runtii saldhig ka dhigtaan. Bal marka ugu horeyso in yar aanu dhegeysano Axmed Jimcaale oo arrintaasi in yar ka hadlayo.
2007-dii ayaan tagnay Jabuuti. Halkaasaan mataqaanaa runtii u wareegay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan meeshii kula kulmay. Soo dhawo waddanka si fiican noogu soo dhaweeyeen. Wuxuu yiri, Soomaalida wadanka inaa yimaadaan doona, adigana waxaan naqaanaa nin oo businessman oo Soomaalida aad iyo aad magac ku lena tahay, Soomaalida kale u yeer. Meeshaan ka sameynay xafiis Somali Business Investment Council la yiraahdo. Jabuuti marka joogisteeda khayr weyn runtii ugu jiray shirkadeena, alxamdulilah rabbil caalamiin. Joogistaas ayaa keentay in madaxweynaha Jabuuti inuu arrintii markaan u sheego arrintaana jirta uu yiraahdo, bal hadda bal iisu isbedel ayaan sugayaa administrationka. Administrationka markuu isbedelay arrintii wuu galay, dee Ilaahi waa ku guuleeyey.
Saad ku maqlayseen muuqaalka Axmed Nuur Jimcaale, waxaa runtii uu halkaasi ka caddeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle u ambaxayay Mareykanka oo xukunkii markaasito doorashadii ka dhacday Mareykanka uu Obama madaxweyne uu noqday, oo heshiisyo oo runtii ayaga markaasito Salaam Bank ay markaasi runtii albaabo u furi karto. Runtii markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo noqdayna, waxa weeyaan wuxuu la yimid arrimahan aan hadda aan muuqaal hore aan ka hadlay oo heshiis uu kala soo galay Mareykanka. Bal in yar la dhegeysta muuqaalkaas oo awal aan anigu Somali Diaspora Channel ama muuqaalka barjoogta Soomaaliyeed aan awal ka tabiyey. Bal in yar aanu dhegeysano.
Signing with Djibouti. We also hope that we can discuss the African Leaders Summit that I'll be hosting this year. We appreciate the President's participation.
Haddaba saddex waxyaalood ayay maaragtay nimanka ka socday dowladda Mareykanka oo shirka u yimid Jabuuti waxay Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle heshiis ku ahaayeen in marna Soomaaliya aysan yeelan dowlad quwad leh oo ay ahaato markasta midkaan hoosi ku jirto. Qodobka labaad, lacagaha dakhliga Soomaaliya soo galo, ama xawaalo ha noqoto ama lacagta deeqbixiyaasha ha noqoto, in ay soo marto labadan bangi, Salaam Bank iyo Dahabshiil Bank, oo hoos imaanayo bangiga dhexe ee Jabuuti, si loo xakameeyo lacagtaas in aysan marna gacanta Al-Shabaab u gelin. Qodobka saddexaad, in bangiga dhexe ee Soomaaliya uusan si rasmi ah u shaqaynin ilaa inta amniga Soomaaliya la sugayo. Haddaba waxaa ku xigay dhankii siyaasadda, si Soomaaliya mar kastaba ay ayadu ay mar kastaba Jabuuti u baahnaato markii ay noqoto wadanka sidii wadajirkiisa iyo qarannimadiisaba loo ilaalin lahaa, in isaga lagala tashto mar kastaba. Wuxuu sameeyey 2012-kii, wuxuu siiyey aqoonsi hoose hoosaad ayuu wuxuu siiyey goonigosadka Somaliland, halkaasoo uu uga furay xafiis oo ugu horeeyey oo adduunkana ay markaasi ay kala xiriiri karayaan. Marka waxa weeyaan waa 2012-kii markaas uu xafiiska u furay. Documentiga oo baasabooro oo beenaadka oo ay dowladda goonigosadka ee Somaliland ay daabacdana in ay wadanka Jabuuti ay ku geli karayaan. Runtii Meeshaas ayuu ka bilaabay. Kadibna waa tii Sheekh Shariif iyo isaga iyo markaas Silaanyo ay heshiis ay wada sameeyeen oo ay ku wada shireen Jabuuti, halkaasoo in wadahadallo loo furo, sidii wadahadallo loo furo sidii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kumeel gaarka markaas ahayd ay wadahadallo sidii qarannimadii Soomaaliya loogu gaari lahaa. Meeshaas wey meeshuu haddana xaggii siyaasadda Soomaaliya uu ka soo galay, oo in uu Somaliland uu isagu uu gacanta uu ku hayo, markasta uu ku xuuxiyo Soomaaliya. Markii dambena ilaa Etoobiyaba haddana markii ay arkeen goonigoosadka Somaliland in uusan Ismaaciil Cumar Geelle waxna u qabanaynin, horumarna u sameynaynin, ayay kadibna Etoobiya la qabsadeen. Hadeertaanna waaba midaanoo waaba kasii dareeno, waa taa oo Yuhuudda haddana ay madaxa la galeenba. Marka Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii waa nin dhan kastaba Soomaaliya siduu ugu curyaamin lahaa oo marna aysan lugeeda ku istaagi lahayn shaqadeeda dhankaas ka wado. Marka waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintan ay ka dharagto, dowladdana ay ku baraarugto. Iyadana way og tahay, laakiin arrintaani tallaabo xoog leh ee dowladda ay ka qaado Ismaaciil Cumar Geelle, insha Allahu tacaala waynu rajeynaya taas. Haddaba aynu usoo noqono Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wax badan baa laga hadlay, lagana hadlay, lagana hadlay. Saad ogtihiin, Yemen sida ay ka dhigeen waan ognahay. Keliya waxay u baahan yihiin Imaaraadka Carabta in ay faraha kala baxaan Soomaaliya, runtiina uu kala noqdo safaaradoodana inay wadanka ay ka rarato, waayo qalalaasaha ay soo wadaan ayaa wax kastaba ka weyn. Wax badan baan lagala taliyay Madaxweyne Xasan Sheekh in Imaaraadka aysan dan Soomaaliya aysan u haynin. Waxaana soo celiyey run ahaantii, saad ogtihiin, markii uu Madaxweyne Farmaajo uu wadanka ka saaray, Roble ayaa soo celiyey. Kadibna waxa weeyaan asagoo talada markaasi ka qaatay Xasan Sheekh. Runtiina markiibu Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqdayna, in Imaaraadkiibuu soo celiyey heshiiskoodii. Meeshii bay haddana ka wadeen in ay iyadu heshiisyo gaar ah la sameeyaan Somaliland iyo Puntland. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.